Sujuudi tilaawa. Sujuudi tilaawa macnaheeda waxaa markaa Qur'aanka aqrinaysid sujuudaa ku jirto, aaya qaarkooda lagu sujuudaa jirto. Aayooyinkaas ama aayadaha qaarkooda lagu sujuudaya salaada dhexdeeda iyo banaankeedaba maxaa la aqriyaa? Markii la sujuudayana Allahu akbar miyaa la dhahaa mise waa layska sujuudaa? Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilah darsi jecel meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 48aad oo barnaamijkii ahaa Arbaco Walba iyo Duco Cusub, duco gaabano aad u qiimo badan oo aan ka qaadanayna kitaabkeena qiimaha badnaa la dhahayay Maalin Walba Farxad. Walaalayaal, maanta waxaan ka sheekeyneynaa insha Allah tacaala ducada sujuudda lagu aqristo. Sujuudda caadiga waa kasoo sheekeen, sujuudan sujuudi tilaawa la dhahay. Qur-aanka meeqa sujuud tilaawa ku jirto? Adaan rabaa inaa soo qortid insha Allah tacaala. Soomaaliyaa nahay, Qur-aanka alxamdulillah badi waa noola soo baray. Meeqa maraa Qur-aanka meeqa meelooda lagu sujuudo ayaa ku jirto? Inaad soo qortid insha Allah tacaala, soo qor insha Allah tacaala, walaalaha kalena si aga faa'iidaystaan. Maxaa la aqriya? Dadka badi way sujuudaane, maxaa la aqriyaa? Allahu akbarna maa la dhahay. Hal arrin, markaa salaada ku jirtid Allahu akbar waa dhehaysaa, laakiin haddaadan salaada ku jirin, dadka qaarkood qaladkay sameeya waxaa asagoo Qur-aanka aqrinayo sujuudu tilaawa la gaara. Masalan sujuudda ugu dambeysa oo kale Suurat Alcalaq ay ku jirtaa, wasjud waqtarib suurad ugu oo Calaq ay ku jirtaa oo kale. Markuu sujuudo, uu sujuudo, muxuu dhahaa? Allahu akbar uu leeyahay. Haddaadan salaad ku jirin Allahu akbar ma dhehaysid. Taas ugu insha Allah tacaala. Haddii salaad ku jirto oo kale markaas oo kale Allahu akbar aa dhehaysaa, salaamu calaykumna ma dhehaysa markaa salaad ku jirto. Dadka qaarkood sujuud tilaawa marka Qur-aan uu aqrisanaa, markii la gaaro waa sujuuda, Allahu akbar weli markuu subax salaamu calaykum, salaamu calaykum. Taas qalad waa, salaad kuma jirto, sujuudaa timaade. Sujuudu tilaawa tan kalo qiblada way fiicantahay inaa ujeesid, laakiin kuma qasbanid insha Allah tacaala. Sujuudu tilaawa qasab ma ah weyse inaa qabtid, laana salaad ma ah, waa sujuud keliya insha Allah tacaala. Okay, ducada lagu aqristo maxay tahay? Ducada koowaad, laba ducaa jirto. Ducada koowaad waxay inu warinayso Caaishana warinayso, Abi Daawuud iyo Imaam Tirmidina way soo saareen. Ducada koowaad marka waxaa waaye mid iyadoo eg waa soo qaadanay, sujuudda caadigan kusoo qaadanay, laakiin way ka duwan tahay tan. Waxaa marka sajada wajhii, sajada wajhii, wejigayga wuxuu u sujuuday, liladii khalaqahu, axadkii abuuray, wa shaqa samcahu, dhegahana u jeexay, wa basarahu, indhihiisana u jeexay, indhaha addoonkana iska hadlooya, bixawlihi wa quwatihi. Aniga xiilad aan isku abuuro ma leehi, xoog aan wax ku qabsada ma leehi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xiiladiisa iyo quwadiisa ayuu igu abuuray. Fatabaaraka Allahu axsanu alkhaaliqiin. Xumaanoo dhan waxaa ka nasahnaaday axsanu alkhaaliqiin, axadka wax abuuro axadka ugu wanaagsan. Macnaheeda Ilahay qof aan wax ma abuuro, laakiin axsanu, fatabaaraka Allahu axsanu alkhaaliqiin. Marka markaa sujuudsan tihid ducadan ha iloobin insha Allah taala. Dadka qaarkood waa iska sujuudayeen, waxay dhahaan ma yaqaanaan. Subxaana rabbi alaclaa qaaraa ku gaabsada. Subxaana rabbi alaclaa waa dhihi kartaay, waa dhihi kartaay, waajib ma ahan, lana sujuudu tilaawa aslan waajib maba ahanbo. Laakiin haddaa sujuudid waxaa fiican sujuudihii oo sunnada Nebiga sal ly slam kusoo aruuray inaa aqrisatid ayaa kuu fiican. Mathalan tan oo kale hadda mar labaadan kugu celinaa, walaalaha kitaabka haysto, pageka waxay ku jirtaa 57 ay ku jirtaa. Sajada, waxaa mar kalaan ku celinaa: sajada wajhii liladii khalaqahu washaqa samcahu wa basarahu bixawlihi wa quwatihi, bixawlihi wa quwatihi, fatabaaraka Allahu axsanu alkhaaliqiin. Ducadan waxaa inuu warinayo Imaam Tirmidi inuu warinayo. Caaisha radi Allahu canha waxay leedahay: qaalat kaana rasuulu llahi sal alla alay wasalam yaquulu fi sujuudi alqur'aani billeyl. Sujuuda Qur'aanka markuu sujuudsan yahay Rasul sal alay wasalam ducadan hadda sheegay ayay aqrinaysay. Ducadana waa saxiix insha Allah tacaala. Ducadan keliya miya mise duco kalaa jirto? Maya, duco kalaa jirto oo tan xoogoo ka dheer oo aada u macaan insha Allah tacala. Waqtigaa naga dhamaaday, waqti kaama qaadanay. Xalaqada soo socotaan ku wadaagi doona hadduu Ilaah yiraahdo. Jannada Allah nagu kulmiyo. Waa inuu Arbaca soo socota iyo ducada labaad, ducada sujuuda insha Allah taala. Ducadan xifdi, ducada kalena Arbaca soo socota waxaan qofka ugu horeeya noqo insha Allah tacaala. Ilaa Arbaca soo socota laga gaarayan waxaan kaa rabaa ducadan inaa xifdisid oo ka faa'iidaysatid, ku camal fashid, walaalaha kalena usii gudbisid. Khayr Allah ku siiyo. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Jannada Allah nagu kulmiyo. Ilaahu jannada nagu wada kulmi ani walaalihi aan jeclahay. Allahuma aamiin. Baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.